Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti ah wuxuu idinka imanayaa xarunta studiogaanu ku leenahay magaalada Toronto. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa Ciidul Adxa. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat. Waxaanu leenahay dhammaan inuu Ilaahay naga aqbalo camalkii saalixaadka aan soo samaynay. Dadka xajka jooga ee muslimiinta dhammaantood iyo Soomaaliyeedna, xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, maanta ay tahay maalin Sabti ah, bisha Juun 15, waxaan barnaamijka soo gaadhay Radio Borame dhacdadii ka dhacday maalintii Khamiistii 13-kii magaalada Lafacis, in siyaabo kala duwan looga hadlay oo raba dadka dhimashadii iyo dhaawacii inaan halkan ka gaadhsiiyo xaqiiqda dhabta ah ee maanta oo la gaalay sulux, heshiis labadii dhinac raalli ku yihiin. Waxaan ummadda la wadaagaya in dhacdadii maalintii Khamiistii dhacday ay dhinteen laba qof, shan qofna ay dhaawacmeen. Dadkaa dhintay waxaa ka mid ahaa, Ilaahay unu naxariistee, Cabdikariim Muuse Garaad iyo wiil kale oo isna isla beesha ah oo ku dhintay iyo shan dhaawaca. Arrintan oo ka dhalatay hadal nin sargaala iyo Cabdiraxmaan Muuse Garaad, Cabdikariin aabihii. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in dhacdadan siyaabo kala duwan looga hadlay, hadday noqoto social mediaha iyo siyaasiyiin si khaldan u tuurjabay. Waxaan ummadda la wadaagayaa in Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Arrimaha noocan oo kale marka ay dhacaanna waxaa loo baahanya dadku xaqiiqda sida ay u dhaceen inay runta ka sheegaan, in laga ilaaliyo fitnada. Waktigana uu Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam in sanado dadka muslimiintu aad arki doontaan buu yidhi, ninka runta sheega loo arko beenaale, ninka beenaalahana run leh, ninka aaminkaana khaayin, ninka khaayinkaana aamin. Nina uu Nebigu sheegay rubaydya layidhaah, rajul jaahila oo ummadda agtiisa ka ah nin safiiha, in haddana umuurtii dadka afduubanayo, dadka jaaha wareerinayo, dadka umuurtii ay ahayd dadka caqliga iyo cilmiga u saaxiibkali maanta au isagu rabo in isaga loo daba fadhiisto. Haddaba youtuberka iyo siyaasiyiinta sida kala duwan uga hadlay ee xaqiiqda ka fogaaday ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ka aragtay qoraaladii iyo Twitterkii, waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ka gaadhsiinaya dhacdadaasoon horey uga warramay sidii u dhacday, in aan gaadhsiiyo dhimashadu inay tahay labo, dhaawacuna shan yahay. Maantana la gebagabeeyey sulux, isaga oo la wargelin doono haddii Ilaahay yidhaahdo madaxweynaha Kilinka Shanaad oo waxba aan ka ogeyn, oo ay maamulka Somali State iyo qaraabadii dadkii dhintay wada fadhiisteen. Waxaan shacabka la wadaagaya in la siyaasadeeyo, in siyaabo kala duwan loo dhigo, in ay tahay arrimahan oo kale inuu qofku ka taxadiro. Nebiguna sheegay waktiga fidnada in uu Nebigu yidhi waktiyadan waxa dhici doona buu Nebigu sii sheegay. Qofka muslimkaa uu ninka kale muslimka dilay una garanaynin wuxuu ku dilayo, kala dilayaana aanu garanaynin wuxuu ku dhimanayo, ka dhimanaya ma yaqaano wuxuu ku dhimanayo, ka dilaya ma garanayo waxa uu ku dilayo. Waana hadalkii uu Nebigu inooga dhigay, qof kastana loo baahan yahay waqtiyadan inaad fidnada ka fogaato, hadalka fidnada keenayana dadka ka ilaaliso. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali TV, Somali Canadian TV, waxaan Ilaahay ka baryaynaa ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat. Ummadda Soomaaliyeedna aan dhammaantood u rajaynayno midnimo. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanigoo tafqatiraha Radio Borame, Somalican TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.